One. Number two.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka meel kasta joogta adduunyada daafeeda waan salaamayaa. Bismi illah aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu alcadiim. Nacuudu bikalimaati illahi taamaati min shari ma khalaq. Bismi illah tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliyi alcadiim. Saxaabta qaaliga ah, maanta waxaan rabay, waxaan sameyneynaa insha Allah tort ama keeg. Kolley khatar kuma yihi, laakiin waan iska tijaabinayaa insha Allah. Waxaan sameynayaa wiil yaroon habararo ahay ayaa dhalasho leh, markaas waxaan u sameynaynaa xabad keeg ah insha Allah iyo waxyaabo yaroo kale. Marka waxaan rabaa insha Allah inaan keega idinla qaybsado. Keegaan sameynaya waa laba xabo iskorsaar, xabad yar iyo xabad weyn. Asxaabta qaaliga ah, meeshan waxaan ku haystaa ukun, waa 12 xabo oo ukun ah. Marka hadda ukunta ayaan soo kala saarayaa, caddaan iyo waxaan u kala saarayaa iyo jaallo. Lix xabo ayaan marka hore hadda ku sameysanayaa, ama six Stück ayaan sameynayaa insha Allah marka hore. Saxaabta qaaliga, hadda waxaan ku darayaa orange sokor. Waa lix xabo oo ukuna qaybta cad. Waxaan ku darayaa vanilla sokor, saddex xabo oo vanilla sokor ah iyo laba xabo oo orange sokor ah. Marka sonkorta waa tan, hal galaas oo sonkor aan ku haystaa. Tartiib tartiib ayaan kuma wada daraya, waxyar waxyar ayaan ugu daraya. Saxaabta qaaliga ah, waa taas ukuntii intii caddayd saasaan usoo qasay. Marka hadda tan gees ayaan iska dhigayaa. Waxaan soo qasayaa marka hadda qaybta oo guduudka ah iyadana insha Allah. Iyadana waxaan ku darsanayaa vanilla sokor. Qaybta kale maadaama ay leedahay tan, waxyar waxyar ayaan ku darayaa. Saxaabta qaaliga, waatan qaybtii kalena, iyadana kareem baan kasoo dhigay maasha Allah. Marka hadda waxaan kusoo dardarayaa burka. Saxaabta qaaliga, hadda waxaan ku darayaa kanan horta isku dardarayaa waxyar waxyar. Qaybta caddaanka haddii la horreysiin jiray iyo jaalaha, anigu waxaan u sameynayaa bilcaks. Marka hadda waxaan ku darayaa baking powderkii ama baking powderkii. Kabacdina burka ayaan waxyar waxyar ugu darsanayaa. Burka galaaskuma aan soo shubanin. Kabacdina tartiib tartiib ayaan isku dhex gelinayaa. Saxaabta, markaan saas isku dhexgeliyey qaybtaas burkii iyo intaas, haddana qaybta kale jaalaha weli ku jirtaa waan kusoo kordarayaa. Si fiican ayaan isku dhex gelgelinayaa insha Allah. Saxaabta qaaliga, hadda waxaan ku darayaa subag. Waxaan kaloon ku darayaa wax yar oo biyo ama water ah ama mooy aan haddana ku darayaa. Kabacdina wax yar oo bur ah ayaan ku darayaa.
Saxaabta qaaliga, hadda waan soo dhameeyey. Waxaan soo qaatay birtan yar, warqadaydaan soo dhex dhigtay. Marka hadda alaabtii waatan. O waaba iga siiban gaadhay, ku shubayaa tartiib. Saxaabta qaaliga, waa kaas, waan kusoo shubay si uu si fiican iskugu silmo. Marka hadda dabka 200 kor iyo hoosan uga dhigayaa, waan soo gelinaya insha Allah. Saxaabta qaaliga, hadda waxaan samaysanaynaa kareemkii. Kareemku waa kaas. Kana waa isla kareemka, una waa keega isagana. Halkan waxaan ku haystaa qaybta qaleylka, halkana waxaan ku haystaa labadan kalar, waa cagaar iyo buluug. Okay, marka insha Allah hadda waxaan ku shubanaynaa caanaha. Bismillaah. Marka labada kalar laba weel baan ku kala samaysanaya insha Allah, laakiin marka hore horta qaybtii dhexda ayaan sii samaysanaya. Weli keega iima qaboobin. Marka insha Allah hadda laba caag ayaan furayaa. Afar caag baan soo gatay si aana iigu yaraanin. Calaqal hadduu hadhay ha ku hadho, kaama khasaarayo, wax kale ku samaysan kartaa. Laakiin hadda matalan sabti baa soo galayso, magaaladeena aan deganayna ma lihin, waa tuulo, ma lihin, ii sheegeen, ma lihin asxaabtayda dukaamo. Raali ahaadaas asxaabta, kamaradaaba meel kale isaga jeesatay. Marka maadaamay dukaano lahayn, waxaan ku khasbanahay inaan aan soo diyaarsado marka hore wax walba. Oh. Qaaliga, waan kala guray. Marka qaybtan halkan aan ku dhaafsaday, qaybtii marka kalarka ayaan ku darayaa qaybtan insha Allah. Buluuga ayaan kusoo shiidayaa. Asxaabtayda qaaliga, keegii waa kan, labadii xababo waan isa saarayaa maasha Allah. Waa laba xabo. Marka hadda asxaabtayda qaaliga ah waan soo jarayaa. Sakiintan ayaan soo qaatay, kabacdina inkastoo kasii fiicnayd bahasha loogu jaray loogu talagalay, laakiin ma haysto. Marka hadda mididan mishaarta ayaan tartiib ugu soo jaranayaa asxaabtayda qaaliga, qiyaas maskaxda leh insha Allah. Marka sidan ayaan ku jarayaa walaalahay, aada u jeedaan. Marka qaybtaas markaan jaray, si khafiifaan u jaray, haddana mar labaad ayaan isku dayayaa inaan jaro. Asxaabtayda, khafiif waaye, wuu burburayaa. Marka tartiib waa kaasaasan ayaan usoo kala jaray, ka kalena sidaasoo kale ayaan u kala jarayaa. Waa xabadii labaatana, qiyaas leh, khafiif waaye. Tartiib leh u wareejiso. Waxaa la dhahay burhe haddii la waayo bedelkiisaa la helaa le waaye. Marka xabta qaaliga, xabadana waa xabadii yariista ahayd oo la saarayay. Marka iyadana halkaasaan kow ka jaraya.
Kaas marka labaad kor ayaan usoo yaro dhigay. Gacantaadan kale adoo wax yar ku xijinaya, tartiib saas leed ula raacaysa. Waa kaas, isagana saasaan u kala saaray. Qaybta yare kale waa khafiif. Waa kaas, isagana waxaan ka dhigay marka birtiisii ay saaran tahay qaybta hoose. Waa tan birtan hadda tartiib uga saarayaa. Marka insha Allah isagana waa kaas, asxaabta qaaliga ah, qaaliga. Marka halkan waxaan ku haystaa caanaha kareemka ah. Wax yar ayaan sidan ugu yara rushaynayaa calaashan keegu way noo jilicsan yahay, laakiin wax yar smooth kasii dhigaa. Halkan waxaan ku haystaa marka murabac. Murabacaas ayaan marka hore isagana aan gaarsiinayaa insha Allah. Si fiican aan wada gaarsiinaa murabaca. Markaas saas ugu dhameeyey, waxaan haddana sameynayaa qayb cadaan kareemkii ayaan haddana ku xijisiinayaa. Tartiib loo yaro heeseesuu rabaa si unan isku raacraacin calaashaan siltadaydu amase malmalaatada amase murabacu usoo dhexgelin. Tayda qaaligaa, raalli ahaada, keega waan ka bedelay saxankii hore, caag halkan aan u saaran u geliyey. Marka laba xabaan isa soo saaray. Markaan mariyay malmalaatadii, hadda qaybta buluugaan marinayaa. Marka hore kareemka hoos, qaybta hoos cadaan buu ahaa, haddana waxaan marinayaa qayb buluug ah. Raalli ahaada, laakiin waa wuxuun calaashaan waan keega san u jarjaray, waad aragteen. Saas leen isku soo saarsaarayaa, wax kaloo saa-ida ma jiro. Waa kan hadda qaybtaas geeskaasa wax yar ka go-ay, laakiin waan ku kabayaa qaybteeda. Marka markasta markaan inta soo saaro, haddana kareemka yar leen saas ku dhahayaa insha Allah. Ugu dambeysay ayaan hadda soo saaray, asxaabtayda. Marka hadda korkiisa dhan waxaa la rabaa inuu korka dhan cadaan ka noqdo, laakiin geesaha iyo meesha ugu sareysa madaxa ayaan buluug iyo guduud iyo cagaar yar baan isdhex gelina insha Allah, laana keegaaba wuxuu yahayba noocyo badan uu ka samaysan yahay. Hadda guduudka siltadayda aan dhex gelinaya ama malmalaatada ama murabaca, ubax guduudaan u sameynaya. Daas way keega qayb cagaar uu leeyahay oo korka kasii fuli doonto, ubaxa yar ayaa qayb cagaara ku leh. Saasaan kulley anigu isku farsamadaydii aan ka dhigtay. Marka insha Allah waad ila arkaysaan insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Tida qaaligaa waa kan, hareerihii ayaan kasoo jaray. Marka hadda kareemka ayaan si fiican usoo wada marinayaa, asxaabta qaaliga ah, insha Allah. Asxaabta qaaliga, xogay waxaad moodaa inay kijadu yaro kulushahay, kareemkayga yara dhalaalaya, laakiin hadda waxaan sameynayaa buluugii ayaan saas ugu soo sameynayaa saxaabtayda. Weli keega qeybtii kalaa dhiman oona sameynin oo koraan ka saari lahaa, laakiin waxaan rabaa si uu iigu soo baxo inaan kusii hor sameeyo sharaxaadan insha Allah. Saxaabta, insha Allah inaad maqlaysaan aan rajeynaa. Sidan ayaan kusoo wadayaa asxaabtayda. Kijadan la eriyey kulaylaa jiray, wuu dhalaalayaa hadday kijadu kaa kulushahay.
Marka hadda safsaf ayaan isugu xijisiinayaa buluuga, cagaarka iyo cadaanka. Marka colorka marka hore halkan aad ku shubanaysa haddaad rabtid, midka hadda lagu sharaxayo saasaa ugu fiican in lagu sameeyo. Markaa saxaabtayda, hadda waxaan ku xijisiinaya haddana safka kale cagaar, buluug, saasna iyo cadaanka isku jira. Qaabkaas ayaan maxaydan isugu soo xijisiinaya, usoo safaya.